بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii sideedaad kana mida kitaabkii ahaa Safiinatu Naja. Waxaa inoo dambeysay oo xalay aan ka soo baxnay arkaanta salaada. Waxaan ku istaagnay fasalka oo imaamka uu yidhi: faslun, anniyatu halaathu darajaatin. Anniyatu, niyada, halaathu darajaatin, ay calaa halaati darajaatin, saddex darajo dushooda ay ahaatay. In kaanad hadday tahay asalaatu salaada, in kaanad hadday tahay asalaatu salaada fardan mid faradal hadday tahay oo waajib ah, wajaba waxaa waajibayo qasdu lficli, ficilkii salaadda inaad u qasado, watacyiinu inaad ka soocdo ood bardhowdo, iyo walfardiyatu iyo waniyatu lfardiyati inay farad tahay inaad niyoto. Wa in kaanad hadday tahay salaaddii naafilatan mid sunno ah, naafiladaasoo mu'aqatatan la wakhtiyeeyey oo wakhti leh, ka raatibatin salaadaha rawaatibta oo kaleetaba weeyaane, ow daata sababin ama mid sabab u saaxiib ah, wajaba waxaa waajibahayo qasdulficli, salaaddii samaynteeda ficilkii inaad u qasado, iyo watacyiinu inaad bardhowdo raatibada ay tahay inaad soocdo oo aad iyada gooni u bardhowdo. Wa in kaanad hadday tahay salaaddii naafilatan mid sunno ah, naafiladaasoo mutlaqatan la sii daayey, wajaba waxaa waajibahayo qasdulficli, ficilkii samayntiisa unbaa waajibi faqad oo keliya. Alficlu ficilka muraadka loola jeeda usallii waa inaad tiraadu waan tukanhayaaw. Watacyiinu bardhawiddana duhran ayaan tukan inaad tiraahdo way hadday salaaddii duhurtay, aw casran casar inaad tiraahdo ood bardhowdo wayo hadday casar tahay. Waalfardiyatu muraadka fardiyada loola jeeda inay farad tahayna fardan inay waajib tahay oo farad tahay waa inaad bardhowdo. Imaamka meesha wuxuu ka gaday niyada. Arkaantii waxaan ka soo baxnay salaadda ay ahayd, niyaa ka mid ahayd. Niyada marka waa rukniga koowaad oo arkaanta salaadda ka mid ah. Niyo la niyoodo salaad sideedaba wuxuu yidhi waa saddex darajo. Kow, salaadda aad niyoonayso inay mid waajib kugu ahoo farad ay tahay, sida salawaadka shanta ah iyo jumcadii, waajib cala alcayn inay kugu tahay. Ma ahe inay sunno tahay, laakiin sunno raatibo ahoo joogta inay tahay, ama ma ahee sunno sabab leh oo sabab ay keentay inay tahay, ama ma ahee sunno laiska sii daayay oo mutlaq ah oo aan wakhti ku xirnayn inay tahay. Saddexdaa unbaa ay u kala baxaysaa. Wuxuu ku yidhi marka salaaddii hadday waajib tahay saddex arrin baa waajibi marka inaad niyooto. Kow, ficilkan aad samaynaysto inaad u qasado ood u dhaqaaqdo salaadda. Labo, salaadda inaad bardhowdo oo salaadaha kale aad ka saarta oo tacyiin aad ku samayso. Duhri hadday tahay niyadii inaad duhur geliso inay duhurta wax tukanayso. Casar hadday tahay inaad casar tukanayso inaad niyadii geliso. Maqrib hadday tahay sidoo kale, cisho hadday tahay sidoo kale. Yaaraha salaad walbo oo farad kuu ah waa inaad tacyiinto ood bardhowdo ood gooni ayad u niyooto. Meesha waxaa la diidahayaa salaad duhur ah inaad Allahu akbar iska tiraahdo oo aad garan weydo waxaad xiratay ma casar baa, ma cishaa, ma duhur baa, inaad garan weydaa la diidi. Hadday saa dhacdo salaadda waxba kama jiro, weli mada xidhan.
Markaad Allahu akbar leedahay, niyadaada waa inay duhur inaad tukanayso aad niyooto. Tacyiin saasaa laga wadaa. Fardiyana waxaa loola jeedaa waxaan aad tukan inuu waajib kuu yaho, farad Ilaahay uu ku saaray yahay, waa inaad niyooto. Haddii farad aad niyoonin, ayadii iyo salaaddii kale ee sunnada ahayd maxaa lagu kala saari? Waxa kala saaraya waa niyada. Marka waa in niyo lagaa helo. Midda labaada weeyaane, salaaddii maanta farad kuuma aha, laakiin waa sunno. Sunnada laakiin waa sunno wakti le oo mu'aqat ah. Ayadii baa sii kala adag marka, sunan mu'akada iyo sunan hayr mu'akada. Sunanka mu'akadka waxaa weeye waa kuwa marka 12-ka ah ee la tiriyey aan soo marnay, cumdii baan ku soo marnay, cumdii baan ku soo marnay tiradooda waa 12 salaadood. Oo marka salaadaha faradka kuwa gadaashooda, maalan maqribka labada ka dambayso, duhurka labada ka dambayso, cishaha labada ka dambayso, salaad subax labada ka horrayso, kuwaas weeyaan wax laga hadlaya. Kuwaas marka waxaa la yidhahaa asunan alrawaatib, waa sunnooyinka joogtada ah. Shayga raatib marka waa shay joogta oo lagaa rabo oo mu'akad ah. Ama ma ahe sunnadan waa sunno sabab u saaxiib ah oo sabab waaqica dhacday ayaa keentay, ka khusuufin maalan, qoraxdii baa madoobaatay, aw kusuufin, qorax madoobaad baa la helay ama dayax madoobaad baa la arkay. Sunno mu'akada ayaa taagan, laakiin maxay ku timid? Qoraxdaa madoobaatay, dayaxaa madoobaaday, sababtii bay ku timid. Ma ahe abaar baa dhacday, salaad baa meesha taagan oo sunno ah. Sunnadaa maxay tahay? Istisqaa, roobdoon, salaadda roobdoon la yidhahdaa timid. Calaa kulli xaal, sunnada inay mu'akadada tahay daata rawaatib joogtada ah oo aan naqaano, ma aha inay tahay daatu sabab oo middaa qorax madoobaadka iyo bisha madoobaatay iyo roobdoonka iyo midda la midka ah. Kuwan marka sunnada mu'aqatada ama daatu sababka ah, saddex arrimoodba waxaa u waajibahayo, laba arrimoodba u waajibi. Tii hore saddex baan idhi oo faradkay: qasdulficli, altacyiinu, alfardiyatu. Saddexdaabaa salaadda faradku waajibaya. Tan maxaa u waajibay? Laba arrimood. Labada arrimood maxay yihiin? Qasdulficli, salaad sunna inaad tukato oo raatiba oo maqrib ka dambayso, ficilkeeda horta samayntiisa waa waajib inaad niyooto. Laba waa inaad tacyiinto ood bardhowdo oo sunnada maqribka iyo sunnada cishaha aad kala saarto, oo markaad sunno tukanayso laba ragcadood oo sunno oo maqrib ka dambayso oo raatiba aad tukanaysaa, niyada waa inaad ku qabato. Watacyiinu bardhabiddana saasaa laga wadaa. Salaad sunna ee baa timid, mu'aqatana ma aha, daatu sababna ma aha, waa iska mudlaqa, waa la iska sii daayay. Maxaa lagaa rabaa? Inaad istaagto ood niyootuun oo xiratuun, Allahu akbar aad tirahdo, qasdu lficli faqad baa lagaa rabaa. Waa sida sunnooyinka iska mutlaqada ah, sunnooyinka iska mutlaqada ah oo aad marka waxaa waye maalan aad weysaysatay ama waxaa waye taa haddaan daatu sabab ka dhigna iskaba dhaaf, sunna adi iska mutlaqa oo maftuuxa iska furan oad iska tukanaysaa. Taa iyada marka waxaa waye qasdu lficli baa u waajibahay. Intaas ayuu imaamka baabkan ku sheegay. Faslun, hadakani faasilun way. Anniyatu, niyada, halaau darajaatin, waxaa waayo saddex darajo, ay calaa halaai darajaatin, saddex darajay niyaday ka kooban tahay buu. Waxa hal niyooda aan ku leeyahay saddex darajay ka kooban tahay. Wuxuu ka hadlaya maxay tahay? Waa biictibaari aqsaami salaa. Niyadan markii saddex loo qaybinhayo, salaada intay u qaybsanta ayaa la milicsanhayaa. Ilan salaadda inay noqoto waajib farad ah, inay noqoto sunno mu'akada ah oo laba noqonayso oo daatu sabab iyo rawaatib noqonayso, iyo inay noqoto sunna mudlaqa. Intaa unbay salaad maba ka baxdaba, intaas salaad intaa kama baxdo, niyadeediina intaa kama baxaysa. Marka wuxuu ku yidhi anniyatu, niyadii, halaau darajaatin, ay calaa halaai darajaatin, saddex darajo dushooday ahaatay, saddex darajo may ahaanaysaa. In kaanat hadday tahay asalaatu, salaadii hadday tahay, fardan mid waajiba hadday tahay, wajaba waxaa waajibayo qasdu lficli, ficilkii salaada samayntiisa inaad u qasado.
Waa lambar laba ee watacyiinu, waa inaad bardhowdo oo salaada ay tahay aad cayinto niyada, oo duhran, casran, maqriban inaad niyada ku cayinto. Ma lagu dhawaaqi mise laguma dhawaaqahayo? Taas marka waxaa waaye markeedaan u tegaynaa. Walfardiyatu, salaadan aad tukanaysa inay farad kugu tahay waa inaad niyooto. Haddaad niyoon weydo salaaddii, marka meesha waxaa waye waxbaa ka baxaya oo marka waxaa waye khalal baa imaanaya. Walfardiyatu ay waniyatu alfardiyati, inay farad kuu tahayna waa inaad niyooto oy waajib kuu tahay. Wa in kaanad, hadday tahay salaaddii naafilatan, mid iska sunno ah hadday tahay, naafiladaasoo mu'aqatatan la waqtiyeeyo oo waqti loo sameeyey, ka raatibatin, salaad raatibo oo joogta weeye oo sunnooyinka faradka daba yaalla, sawaa'an qabliyatan ha noqoto ow bacdiyatan. Raatibadaas qabliya maxaan ka wadnaa? Sunnooyinka rawaatibta mu'akadada waxaa ka mid ah kuwa salaada waqtiga ka horreeyo. Maalan salaad subax laba ragcadood oo la adkeeya ka horreyso, ragcatay waxaa weeye alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, cumdulaxkaamaan ku soo marnay. Labada ragcadood ee ka horreysa salaad subax waa maalan waa qabliyo. Aw bacdiyatan, ama bacdiya ha noqoto, waxaa weeye ka ragcatayni bacda alcishaa, laba ragcadood oo salaada cisho gadaasheeda ah, ka raatibatin oo kaleetaba weeyaane, ow daata sababin, ama salaad sabab u saaxiib ah, sida qorax madoobaadka iyo waxaa weeye bilmadoobaadka oo kaleeto. Wajaba, waxaa waajibaya haddaba qasdu lficli, ficilkii inaad u qasado samayntiisa, iyo watacyiinu, inaad bardhowdo oo hadday khusuuf tahay qorax madoobaad tahay, qorax madoobaad aad niyooto. Hadday ragcatay ilfajri tahay, inaad ragcatay ilfajri niyooto. Hadday marka waxaa weeye ay istisqaa tahay, inay roobdoon tahay aad niyooto baa markaa waajibahayo. Wain kaanad, hadday tahay salaaddii baa kuu qadaran naafilatan, mid sunno ah, sunnadaas oo mutlaqatan laiska sii daayey oo aan waqti ku xirnayn, sababna aan lahayn, waqti joogtoo la ilaalina aan lahayn, waa mid iska daysan, wajaba, waxaa waajibahayo qasdulficli, samayntii inaad u qasado unbaa waajibi faqad oo qori. Salaadda inaad samaynta u qasado baa waajibi. Alficlu maxaan ka wadnaa buu ku yidhi imaamka. Alficlu, qasdulficligaan ujeeduu yidhi, usallii waa inaad tidhaahdo. Watacyiinu, bardhabid maxaan ka wadnaa buu yidhi, duhran aw casran, duhur baan tukan, casar baan tukan, inaad saa u bardhowdo oo mid walba bardhowdo. Waalfardiyatu maxaan ka wadnaa buu yidhi, ay fardan, mid waajib ay kugu tahay inay waa inaad niyooto. Intaba niyada, niyadana ma lagu hadli karaa ma ahe ma qalbiga? Kutubta waaweyn baan ugu tegi doonaa, markaas ayaan ka niqaashaynaa. Laakiin hadda waxaad ogaataa masalada lagaa raba faa'iidada leh un qabsow. Faslun, hadaa kani faasilun fii shuruudi takbiirati alixraam. Faslun, hada kani faasilun way shuruudu takbiirati alixraami 16. Shuruudu takbiirati alixraam, takbiirada la yidhaha takbiiratu lixraam shuruudeeda 16, 16 waa 16 shardi. An taqaca, waa inay dhacdo xaalata alqiyaami, markaad taagan tahay waa inay dhacdo xaalata alqiyaami, qiyaamka xaaladiisa, fi lfardi, salaadda faradka ad u istaagta. Markaad takbiirsanayso Allaahu akbar aad leedahay, waa inaad istaag oo adoo taaganay dhacdo. Waa cala alqaadiri, ninkii awooday way. Midkaan istaagi karin warkiisa waa gooni isaga. Wa an takuuna, waa inay ahaato bilcarabiyati, carabina waa inay ahaato. Allaahu akbar waa inaad tiraahdo, waa inaad carabi ugu dhawaaqdo. Ilaahay baa weyn ma dhihi kartid way, af Soomaaliga kuma dhehaysid. Wa an takuuna, waa inay ahaato bilafdi aljalaalati, lafduljalaala oo Allah waa inay ahaato, iyo wa bilafdi akbar, lafduljalaalo oo Allah ah, iyo wa bilafdi akbar, lafdu akbar waa inay ahaato. Watartiibu, waa inaad tartiibiso bayna lafdayni, labada lafdi oo Allah iyo akbar, waa inaad marka Allahda horreyso oo tartiib lagaa helo. Akbaru Allah waa la diidi, lama ma imaanayso, lama ogolo. Wa an laa yamudda, waa inuusan taagin hamsat aljalaala, hamsada jalaalada waa inuusan taaginoo Allahu akbar waa inuusan dhihin oo hamsadaas uu marka waxa way mad ku taagin. Wa cadamu maddi ilyaa'i akbaru, ya'da ku jirto waxaa weeye ba'da akbarna, wacadamu maddi lbaa'i dheh, wacadamu maddi lbaa'i akbaru waxaa weeye wacadamu waayitaan maddi baa'i akbaru, akbaru ba'da ku jirtana waa inaad weydi waad weynayninoo waxaad dhihin akbaar aad dhihin.
Akibaar maalan inaad dhihin oo aad mad ku taagan waay. Wa an laa yushadida, waa inuusan shidin, albaa'a, ba'da waa inuusan shidin. Oo ba'da suu ku shidayaa? Ba'da wuxuu ku shidayaa un kaafkan reebnida inuu ka qaado oo akibar uu dhaho, akibar uu marka waxa weye kaafka intuu hoos dhigo, ilan kaafka oo reeban ba'dii uma suurtagelaysa inuu shido. Kaafka waa inuu xarakeeyo ama akabar uu dhaho oo uu shido ba'daas. Marka in la shido lama ogolo. Wa an laa yushadida albaa'a, ba'dii akbarna waa inuusan shidin oo shad uusan saarin. Wa an laa yaziida, waa inuusan ku siyaadinin, waawan, waaw inuusan ku siyaadin, waawdaasoo saakinatan reeban, aw mutaxarikatan ama reeban, saakinatan reeban aw mutaxarikatan ama la xarakeeyey dheh oo shaqlan, aw mutaxarikatan ama shaqlan, bayna alkelimatayni, labada kelimo inta u dhexayso. Oo say ku imaanaysaa labada kelimo? Labada kelimo maalan waa Allah iyo akbar. Allaahu markaad tidhaahdo, Allaahu akbar, wowdii way reebi, wow reeban baa meesha ka soo bixi. Ama ma ahee, wow xarakaysan baad dhaxdii dhigtay. Oo say noqonaysaa? Allaahu akbar, Allaahu wa akbar inaad tidhaahdo, ayadana taasna waa inaysan dhicin. Wa anlaa yaziida, waa inuusan ziyaadinin, waawan, waaw waa inuusan ku ziyaadinin, waawdaasoo saakinatan reeban aw mutaxarikatan ama xarakaysan, bayna alkelimatayni, Allah iyo akbar intuu udhexaysa waa inaad ku ziyaadinin. Wa anlaa yaziida, waa inuusan ku ziyaadinin, waawan, waaw oo qabla aljalaalati, Allaahu akbarta Allahda waa inaad wow ka hormarinin. Wa anlaa yaziida, waa inuusan ku ziyaadinin, waawan, waaw oo qabla aljalaalati, jalaalada horteeda taalla. Oo maxay noqon? Wallaahu akbar inaad tidhahdo, taasna iyadana waa inaysan dhicin. Wa anlaa yaqifa, waa inuusan istaagin, bayna kelimatay takbiiri, takbiirta kelimadeeda, labada kelima ee takbiirta Allahu akbar kelimooyinkeeda ee wadato, waqfatan, istaagid, tawiilatan dheer waa inuusan istaagin, walaa qasiiratan, mid gaaban waa inuusan istaagin. Oo say ku dhacaysaa? Allah waad iska aamustay, akbar baad markaan tiri. Marka waa inay waqfo aysan dhicin, sawaa'an tawiila aw qasiira. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyo, nafsahu, naftiisa, jamiica xuruufiha, xuruuftan Allahu akbar labadaa kelima waa inuu naftiisa maqashiiyo. Hadda wuxuusan naftiisaba ay maqlin wax jira ma aha, kalaam nafsi buu isku bedeli, lama ogola markaas. Waxaa kaloo shardi ah wa dukhuulul waqti, waqtiga waa inuu galo, fi lmu'aqatati, salaaddii waqtigaysdeed oo duhur iyo casar iyo maqrib, waa inay marka waqtigeeda u galo. Salaada waqtigeedii la gaarin, haddii markaas inayba tahay salaadihii lasoo naqliyey oo maalan safarka markaa tahay taqdiim inuu jiro mooyeene, markaas laguma ogola salaada waqtigeeda la gaarin, ilaan salaada sharciga waqti buu u sameeyey. Wa iqaacuhaa, waa inay dhacdo, xaala alistiqbaali, markuu qiblada qaabilan waa inay dhacdo. Oo Allahu akbar markaad leedahay waa inaad qiblada qaabilsantay. Haddii adoo qiblada qaabilsanayn takbiiratulixraam ma aha noqonaysa waxaas. Allaahuma ninkii mutaxayirka ah waa meeshiis. Wa anlaa yukhilla, waa inuusan dhimin, bixarfin, xaraf oo min xuruufiha, xuruufteeda ka mid ah, xuruufu takbiirat alixraam, xuruufteeda xaraf ka mid ah waa inuusan dhimin oo meesha uusan ka bixin. Oo marka madana aaba lagaa waayib, xaraf baa lagaa waayo, kuma dhawaaqinbo, taasna marka waxa weyadan lama ogolo. Wa takhiiru, waa inuu dib mariyo baa laga maarmaan oo waajib ah oo shardi ah, wa taakhiiru takbiirati alma'muumi, ninkii ma'muumka ahaa ee imaam ku daba tukanayay takbiirtiisa inay gadaal noqoto oo ay ka gadaal noqoto can takbiirati alimaami, ninkii imaamka ah salaad takbiirtiisa inay gadaal ka noqoto. Oo waxaa la diidahayaa imaamkii inaad ka horrayso ood hortii xirato, inayba khada u dhacda mooyeene inaad u qasdin way. Imaamka meeshan wuxuu noo sheegay 16 shardi oo ku saabsan shuruudu sixati takbiirati alixraam. Goormaa la dhihi karaa ninkan salaaddiisa way xidhantay, salaadan way u xidhantay? Marka horeba goormay kuu xidhmi? Waa inay shuruuddan lagaa helo. Waxa waayitaankeena waa in lagaa waayo, waxa helitaankeena waa in lagaa helo. Ilan shuruudda saasay koobantay. 16-kaa shardi waxaa ugu horreeya Ninkan markuu Allahu akbar leeyahay, waa an taqac xaalata alqiyaami fi lfardi. Markuu u istaago salaada waa inay dhacdo takbiirtaas. Adoo aan u istaagin fadhigaan ka soo xiran, hadhow waan istaagi, maxaasayta marka salaad ma xidhmayso. Ninka awoodo inuu istaago oona laga rabay, oo nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Idaa qumta ila salaati fakabbir, buu ninkii muusiya salaati ah markaad u istaagtaa la yidhi. Marka waxaa la qum ila salaati fakabbir, idaa qumta ila salaati fakabbir, qumta ayaa la yidhi. Markaad u istaagto xaalat alqiyaam waa inay dhacdo. Waa lilqaadiri, qofkii cagool ka ahaa ama xanuunsanaa istaagi karin, asaga fadhigaasaa marka waxaa weeye xukunka istaagga wuu ka dhacayaa, fadhigaa marka yaa u gudbaya, ila cudur baa yimid. Waa inay istaag ku dhacdaa lagaa rabaa salaaddii fararkayd. Muxuu ugu qeyday? Wa an taqac xaalata alqiyaami fi lfardi. Salaadda fararka sunnada ay kuu bannaantay, sunnada ajirka unbaa kaa nusqaami mooyeene. Salaad maqrib baa tukatay, waad iska fadhidaa, maba istaagaysa, Allahu akbar baad iska xiran. Sunnada way kuu bannaantay markii fadhigeeda inaad ku xirto oo fadhigaad ku tukato, laakiin ajirkii ninkii taagan taagni ku tukaday iyo adiga fadhiga ku tukaday isku ajir ma tiidin. Ninkaasaa ka ajir badan xagga ajir aad kula tegaysa mayno, way ka ansaxmi. Laakiin nin fiyow hadduu masaajidka soo galo dhaho fadhigaan ku xiran, lagama yeelayo isaga, waa inuu istaag ku xirto. Wakadalika dadka markay sujuudka ay dhibayso ee laakiin istaagga masaajidka ku soo galo ee kuraasta ku tukado, ayagana waa inay xaalat alqiyaam dhacdo. Kursigaan kusii fadhiisan, Allahu akbar baan dhihi, hadhowna kudkud baan dhihi, masaajidkan ka bixi. Taa marka waxaa way lagama yeelayo. Xaaladda istaagga ku xiro, Allahu akbar dheh. Hadduu istaagga markaa kusii dhibayo, fadhiiso intaad xirato. Laakiin marka horeba kursigaan ku fadhiisan, Allahu akbar baan dhihi, gacan bay xanuunaysa ama lug bay xanuunaysa oo sujuuddu ay dhibayso, waan sii fadhiisanba, lagaama yeelin. Markaas waa inay xaalat istaag dhacdo. Xaalat istaag waa inay takbiirat alixraam dhacdo. Waa lambarka koowaad, salaaddii fararkeyd wey. Lambarka labaad, waa an takuuna bilcarabiyati, waa inay carabi tahay. Allahu akbar waa inay carabi ahaato. Ilaahay baa weyn ma ku xidhan karaa? Maya. Waa lilqaadiri marka qofkii awoodo oo carabiga ku dhawaaqi kara awoodo. Hadduu hadda soo islaamo uba aqoonin Allahu akbar ka war, luuqaddaa uu yaqaana ma ku xidhan karaa? Haa. Markaas iyada eh haddii uu martalan qaadir uusan ahayn oo markaa awoodin, luuqaddaa uu yaqaano wuu ku xidhan karaa. Ila xaaladda marka waxaa xadiidu caadin fi lislaam buu ayuu galahayaa, macduur buu noqonaya markaas. Qaadirkii maxaa laga rabaa? Waa inay carabi ahaato, waa shardi. Carabi inay ahaato waa shardi. Waxaa kaloo lagaa rabaa waxaad ku xidhanaysa wa an takuuna bilafdi aljalaalati wa bilafdi akbar. Waxaad ku xidhanaysa waa inay lafdu jalaalo Allah ah iyo lafdi akbar laga helo. Oo madhabkeenna muxuu u shardinayaa? Qolyo xanafiye la dhaho, qolyahan eeshiyaanka u badan yihiin baa waxay leeyihiin Allahu akbar inaad ku xirtaba laazim maaha, Alraxmaanu akbar baad dhihi kartaa, Allahu acdam baad dhihi kartaa. Marka madhabkeena shaaficiyadu markuu ku barahaya wuxuu leeyahay annaga haddaan shaaficiye nahay waxaa laazima waa inay Allahu akbar aad ku xirato salaad, markaasay ku xirmaysaa. Sida nabiga salluu kamaa ra'aytumuuna usalli, nabiga waxay laga soo guuriyeen waa inuu Allahu akbar ku xiranayo. Ee inaad Allah aad tirahdo Allahu acdam iyo Alraxmaanu Allahu waxaa weye Alraxmaanu akbar iyo Alraxiimu akbar iyo kuwaa marka waxaa weye kaagama xirmayso. Waa in wa an takuuna bilafdi aljalaalati oo Allah ah wa bilafdi akbar waa inay ahaato, shardi wey. Watartiibu waa inaad kala tartiibiso bayna lafdayn. Maxaa laga wadaa? Labadan lafdi oo Allah iyo akbar ah, labada waa inaad kala tartiibiso oo Allah waa inaad horraysiiso, akbarna aad dambaysiiso. Akbaru Allah ma dhihi karaa? Maya, lagaama yeelaya. Atartiibu waa shardun min shuruudi takbiirat alixraam, lagaama yeelaya. Marka waa inaad tirahdo Allahu akbar ood kala tartiibiso, saas ayaa laga rabaa. Lambarka kale waxaa weeye wa an laa yamudda hamsat aljalaala, hamsada jalaalada ku jirto Allah, hamsada ku horayso Allah, hamsada ku jirto waa inaad midin. Oo seed u midi? Allah baa tiri, Allah da tira, macnihii waa isbedelay, istifhaam waxa la isku bedeli. Allah ilaah miyaa waaba macnihii wuu isbedelay, isminada ka baxday istifhaam bay isku bedesho. Saa daraaddeed waa inaad midin Allahu akbarna tira marka lama ogolo ood hamsadaa middo.
Macnihii baa isbedelaya. Haddii macnuhu isbedelana waa ka kaco. Waxaad niyoonaysa marka waxaa waye xalla kama jiro. Lambarka kale waxaa waye waa cadamu maddi baa'i akbaru. Ba soo kuma jirto oo akbar, ba'daa waa inaad midin oo mad aad saarin. Hadda seed ku midi kartaa? Waa inaad tidhaahdo akibaar, akibaar, ikbaar. Waxaa marka waxaa waaye akbar baa marka macnihii wuu ka baxay meeshaas. Waa inaad mad ku taaginoo akbaar aad dhihin. Hade markaas way tagtay kelimadii Allahu akbar, meesha ma taallo. Waa madda kale waxaa waaye wa anlaa yushadid alba, ba'di waa inuusan shidin. Haddii ba'dii see lagu shidi? Dad qaar baa la yaaba inay ka dhacdo uusan u qasdin, laakiin jahlan u geyso. Oo suu yeelahayaa horta kaafka waa inay xarakadii ka qaado, waxaa waaye xarako u saaro. Kaafka waa xaraka saaran, ba maba kuu shidmaysabo, si loo shidi kara ma laha. Oo suu yeeli akibar, kaafkii buu xarakeeyey, uu hoos dhigay, akibar buu yidhi, waxba kama jiro marka, salaaddii ma xirmin. Akabar buu yidhi oo kaafkii buu kor dhigay, ba'dii buu shiday, waxba kama jiro. Maxaa yeelay maxaa laga helay? Tashdiidulba, ba'dii buu shiday. Ba'da haddii la shidana wax xirmi ma laha, salaadda u xirantay ma laha. Waxaa kaloo iyadana aan lagaa rabin inaad iska ilaalisa lagaaga baahan yahay inuusan ku siyaadinin wow, ama wowda ha reebnaato ama wowda ha xarakaysnaato labadan kelimo dhexdooda. Oo say ku dhici kartaa sheekhu? Waxay ku dhacaysaa maalan Allahu baa tiri, Allahu markaad tiraahdo meesha maxaa cala duul yimid? Wow baa timid, wowdaana way reebanta, haadii baad wow ku daba dartay, Allahu akbar baa tiri, wow waa meeshaa timid. Ma ahee wow xarakaysan waa inaad keenin. Oo say ku imaan kartaa? Allaahu wa akbar, wow waa meesha la timid. Taasna marka waxaa waye salaaddii ma xirmin iyadan, ilan wow waa meesha ku dartay. Wa anlaa yaziida waawan qabla aljalaalati. Ma ahee waxaa haddana laguu diidan yahay jalaaladii oo Allah waa inaad wow ka hormarinin. Oo see dhihi sheekhow? Waxaad dhihi maalan wallaahu akbar, wowaad hormarisay, wallaahu akbar, salaaddii ma xirmin. Maxaa yeelay ziyaada la timid. Lambar kale waxaa weeye waa an yaqifa, wa anlaa yaqifa dheh bayna kalimatay takbiiri, labadan kelime ee takbiirta ay ka kooban tahay oo Allah iyo akbar ah, waa inaad istaagin waqfatan, istaagid tawiilatan dheer. Maalan Allah baa tidhi, waad iska aamustay cabbaar dhowr daqiiq kadib akbar baa tidhi, wax ku xirmi ma laha. Maxaa yeele waqfa lagaa hel dheer. Ama ma ahee waqfo qasiira ah, Allah akbar baa tiri, daqiiqad ma gaarin laakiin wax yar kadib baa Allah akbar tiri, waqfaad samaysay, sawaan kaanat qasiira aw tawiila, istaagitaan labadaa kelima dhexooda in la istaago lama ogola. Marka shardiga kale waxaa weeye waa inuu maqashiiyo naftiisa. Allahu akbar waa inaad naftaada maqashiiso, xuruufteedoo dhan waa inaad naftaada maqashiiso. Maxaa yeele haddaad naftaada maqashiin weydo oo naftaadaba ay maqli weydo, haddee xadiidu nafsi baa lahaa ee waxa aad ku dhawaaqday maba jiraba, waxaad ku dhawaaqday maba jiro, waa waxaad niyada ku qabatay. Meeshan maxaa lagaa rabay? Inaad ku dhawaaqdaa lagaa rabay. Waxaa kaloo lagaa rabaa waa inay dhacdo wakhtigii salaadda, salaad waqtigeeda la joogo. Duhur markaad xidhanayso Allahu akbar leeda duhur, waa in salaaddii duhur la joogo. Haddii salaaddii duhur haddaan la joogin maxaad xidhan? Maba la gaarin salaadda waqti bay. Waa dukhuul waqti fi lmuwaqatati, salaadaha waqtiga leh waa in waqtigeedii ay dhacdo. Jamcu taqdiim hadday tahay maalan casar duhur baad safraysaa, casar baad inaad soo hormarisa rabtaa, dhib ma laha, taas sharcigaa kuu baneeya soo hormariyey. Waxaan ka hadlayna waxay tahay salaad waqtigeedii aan la gaarin inaad sii xirato, miduu sharciga baneeyaan ahayn. Waxaa kaloo la ogolayn waxaa weeye la rabaa wa iqaacuhaa xaala alistiqbaali, adoo qiblada qaabilsan waa inaad xirato. Waa istaqbil alqibla, marka horeysa qiblada qaabil, adoo qiblada qaabilsan maalan xagga u sii jeedaad Allahu akbar ma soo jeesatay, lagama yeelayo. Waa inaad qiblada qaabilsanta marka Allahu akbar leedahay. Allahuma ninkii mutaxayirka ahaa ee wareersanaa Maalan qiblada intuu salaada intuu qiblada dhankan u maleeyay Allahu akbar yidhi xidhay, kadibna nin yaqaan u imarri waad khaldantay, dhankan u jeesaa la yidhi, waad soo gedisay, ma dib baad u xidhan? Maya, tii horaa kugu jirta. Ilaan markaa mutaxayir baad dhankaasaad u malaysa qiblada. Waa ina dhacdaa sooma? Marmarkaa oo salaad xidhay ayuu qofku soo ag istaagay, sheekh waad khaldantahay, qiblada dhankanay kaa jirtaa, dhankan isku qabo, midig isku qabo, dhankaa isku qabo, markaasaad soo gedin. Ma dib aad u xidhan? Maya, dib uma xidhanaysid. Ilaan marka hore madinada adi niyadaada maxay ahayd ama waxaad ictiqaadi maxay ahayd? Inay qiblada dhankan kaa jirto. Markaas iyadana waxa weeye dhib ma laha. Wuxuu yidhi shuruudda waxaa ka mid ah wa anlaa yukhilla bixarfin min xuruufihaa, xaraf xuruuftii ka mid ah waa inuusan nuqsaaminin. Xuruuftii Allahu akbar xaraf ka mid ah waa inuusan nusqaamin. Allahu akbar baad ku istaagtayba, raadi baad ka tagtay, nuqsaan baa ku timid sooma? Khalaas, waxba markuuma xirmin, naqsi baa ku yimid. Waxaa kale oo lagaa rabaa wa ta'khiiru takbiirati alma'muumi, dibdhigid dib marto oo la dibdhigo ma'muumka takbiirtiisa can takbiir alimaam inay ka dig marto, oo ninka imaamka ee salaadda ku tujinayo markuu Allahu akbar dhaho kadib waa inaad adigana takbiirsato, Allahu akbar tiraahdo, oo imaamkii Allahu akbar ba dhihin inaad Allahu akbar iska sii tiraahdo sii xirato, maya, lama ogola. Waa inay taakhiir takbiirtii ma'muumka waa inay gadaal noqoto. 16-kaa shardibaa Allahu akbar loo shardinayaa. Marka iska dheeldheel maaha in Allahu akbar iskaga gala salaadda. Waxyaalaha halista ana waxaa waaye dhallinyarada maalan markii la rukuucsan yahay, in badanna waa arkay adoo rukuucsan ayaa qof rabaa inuu ragcaddan ka soo gaadho, muxuu isku dari? Rukuucdii iyo Allahu akbar buu isku dari, oo muxuu samayn? Allahu akbar, jilbow bay qabsan buu, wax salaada u xirantay ma laha, salaada uu tukadaa lagama jiro, maba xirminba. Maxaa laga rabaa? Allahu akbar markaad xirata kadib Allahu akbar, tan dambe waa iska sunno, dhib ma laha, haddaad dooni ka tag, madhabkeenna waa iska sunno. Laakiin tan hore maxaa laga rabaa? Takbiirta hore oo Allahu akbar waa rukni, mabaad samayninba. Xaaladeedana maxay ahayd? Cala alqaadiri waa inay qiyaam dhacdo, wa an taqaca alqiyaam fi lfardi, qiyaam ma dhicin, adoo rukuucsan bay dhacda hadda Allahu akbar jilbaad sii qabsatay, waxba kama jiro, salaaddii maba xirminba, salaaddii maba xirminba. Dadka qaarna waxaa weeye oo axkaamta si fiican u fahansanayn oo waxoogaa uun marmar qaar waayba kaafkay hoos dhigayaan, allahu akbar meesheed Allahu akbar, wax xirmay ma laha, wax salaado u xirantay ma laha. Weliba dhallinyarada waxaa u badan quraada u badan oo qur-aanka xifsan oo axkaamta si fiican aan u diraasayn. Markay intay wax weynee lahaayeen baa waxay ku dhici kaafkii inay xarakadii waxaa waaye sukuun ka qaadaan oo ay hoos dhigaan. Allahu akbar buu ku leeyahy, Allahu akbar, wax xirmay ma laha, salaada u xirantay ma laha. Ninka maxaa ku daba tukan marta? Wax u xirmay ma lehe. Waa inay salaada xiranto. Allahu akbar waa inaad tirahdo Allahu akbar, akbar, toos rag saa u dhigaa jiro, si kasta oo u sheegtana aan marka waxa way fahmayn. Marka waa in la iska ilaaliyo salaada axkaamteeda, waa in aad loo ilaaliyo salaadda. Haddaa Allahu akbar tiraahdo oo kaafka hoos dhigto xarakayso, wax kuu xidhmay ma laha, wax kuu xidhmay ma laha waay, waa halis. Marka wa shuruudu takbiirati alixraami, xirashada waxaa weeye takbiirat alixraam shuruudeeda, shuruudu sixa laga wadaaye, 16 waa 16 shardi weeyaan. Takbiirat alixraam maxaa loogu bixiyey? Maxaa yeelay wixii xalaasha mar hore kuu ahaa ayaa lagaa xarimahayaa, oo maalan cunitaan, cabitaan baa xalaal kuu ahaa, salaad marba haddaad gasho waxaas waa lagaa xarimayaa. An taqaca, lambarka koowaad, an taqaca waa inay dhacdo xaalat alqiyaami, istaagga waqtigiisa waa inay dhacdo, fi lfardi, salaadii faralkeyd waa inaad istaag ku xidhato. Lambarka labaad waa an takuuna waa inay ahaato bilcarabiyati, carabi inay ahaato, lilqaadiri, qofkii awooday. Wa an takuuna waa inay ahaato bilafdi aljalaalati, lafduljalaalo oo Allah iyo wa bilafdi akbaru, lafdi akbar waa inay ahaato. Wa tartiibu waa inaad kala dib mariso ood kala tartiibiso bayna allafdayni, labadan lafdi oo takbiiratulixraam ay ka kooban tahay oo Allah iyo akbar ah, waa inaad kala tartiibiso. Wa an laa yamudda waa inaasan uusan taagin hamsata aljalaalati, hamsada Allah ku jirto waa inuusan mad ku taaginoo Allah uusan dhihin. Wa cadamu maddi lbaa'i, maddi baa'i akbaru, akbaru waxaa waaye wa cadamu waayitaan maddi baa'i akbaru, akbaru ba'dii ku jirtayna waa inaad marka waxaa weeye midin weeyo, ha waa inaad la midin weeyo. Wa an laa yushadida Waa inuusan adkaynin albaa'a, ba'da waa inuusan shidin oo adkaynin, oo min lafdi akbar ba'da ku jirto waa inuusan shad saarin, akibaar uusan, akibar uusan dhihin, oo marka waxaa weeye uusan mad saarin, mad saarin akibar waxaa ba'da uusan shidin. Wa an laa yushadida, waa inuusan shad saarin oo uu shidin albaa'a, ba'da min lafdi akbar ku jirta waa inuusan shad saarin. Wa laa yaziida, waa inuusan ku ziyaadinin waawan, waaw inuusan ku ziyaadinin, waawdaasoo saakinatan reeban ama ma ahe ow mutaxarikatan ama xarakaysan, bayna lafdayni, lafdiga Allah iyo akbar intuu udhaxayso waaw waa inuusan ku ziyaadinin, ama ha xarakaysnaato ama ha reebanaato, oo allaahu iyo allaahu wa akbar waa inuusan ku dhihin weeyaane. Walaa yaziida, waa inuusan ku ziyaadinin waawan, wow inuusan ku ziyaadinin qabla aljalaalati, lafduljalaalaha ka hor, wallaahu akbar waa inuusan dhihin. Wa an laa yaqifa, waa inuusan istaagin bayna kelimatay takbiiri, takbiirta labadeeda kelimo dhexdooda, waqfatan istaagid waa inuusan istaagin, waqfadaasoo tawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaaban waa inuusan istaagin. Maxaa dhacay? Liannahu yadkhulu linqitaac, inay kala go'da ayaa soo gelayso, labadii kelimo inay kala go'aan ayaa soo geli, taasna lama ogola. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyo takbiirat alixraamta nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo, jamiica xuruufihaa, xuruufteedoo dhan waa inuu maqashiiyo wey, haddii meel la maqashiin kara ay tahay oo buuq uusan zaa'id ahayn. Wa dukhuululwaqti, waqti gelitaankiisaa shardi ah, fi lmu'aqatati, salaadihii la waqtiyeeyey. Wa iiqaacuhaa, dhicitaankeeda ayaa shardi ah, takbiiratulixraamkii xaala alistiqbaali, markaad qiblada u jihaysato, dhankeeda u jeedsato inay dhacdo ayaa marka waxaa weeye shardi ah. Wa anlaa yukhilla, waa inuusan nuqsaan aysan ku imaanin. Wa anlaa yukhilla, nuqsaan waa inaysan ku imaanin, bixarfin, xaraf oo min xuruufihaa, xuruufteeda ka mid ah. Xuruuftii takbiiratulixraam xarfay ka koobnayd xaraf ka mida waa inuusan nuqsaan ku imaanin. Wa taakhiiru takbiirati alma'muumi, ninka ma'muumkaa takbiirtiisoo la dib mariyo ayaa marka shardi ah, can takbiirati alimaami, ninka imaamkaa takbiirtiisa laga dib mariyo. Maxaa yeelay inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi way, imaamka waxaa uun loogu talagalay ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu daydo oo asaga la daba istaago. Faslun, hadaa kani faasilun way. Shuruudu lfaatixati casharatun, shuruudu lfaatixati, faatixada shuruudeeda, casharatun, 10 way. Altartiibu, waa inaad shuruudda faatixada waa inaad kala tartiibiso, aayatan bacda aaya, aaya aaya waa inaad u akhriso. Altartiibu, tartiib baa shardi ah. Waalmuwaalaatu, xariirin ayaa shardi ah. Aayadihii suurat lfaatixa waa inaad xariiriso. Wa muraacaatu xuruufihaa, xuruufteeda oo la muraaceeyo ah shardi, oo la ilaaliyo, la dhowro. Xuruuftii faatixada waa in la dhowro. Wa muraacaatu ilaalin oo tashdiidaatiha, wa muraacaatu tashdiidaatiha, shadadkii ama shidkii saaraa suurat alfaatixa, xarfaha shadka saaran in la ilaaliyaa iyadana shardi ah. Wa an laa yaskuta, waa inuusan aamusin, saktatan aamus, dawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaaban waa inuusan aamusin, taasoo yaqsidu oo la qasdahayo bihaa ayada qadca alqiraa'ati, qiraa'ada inuu kala gooyo. Haa, sagto ama aamus oo oola qasdahayo inuu kala gooyo qiraa'ada uu ku kala jaro waa inuusan samaynin. Wa qiraa'atu kulli aayaatihaa waa shardi. Haddana waxaa shardi ah wa qiraa'atu kulli aayaatihaa, aayaadkii faatixa oo dhan oo la akhriyo. Wa minhaa, aayaadkii waxaa ka mid ah albasmalatu, bismi illaahi baa ka mid ah. Wa cadamu laxni, waa inuusan laaxin u akhrin laxnigii almukhilli ee marka waxaa weeye tagsiinhaya, bilmacnaa macnaha tagsiinhaya, ha ama macnaha nusqaaminhaya, almukhilli nusqaaminhay ama tagsiinhay, bilmacnaa macnaha, macnihii aayadda ayuu tagsiinbo. Wa an takuuna, waa inay ahaato faatixada waa inaad ku akhriso. Wa an takuuna, waa inay ahaato qiraa'atu alfaatixa xaalata alqiyaami, markaad taagan tahay waa inaad akhriso, lilqaadiri, qofkii awooday weeye, waa inuu istaaga ku akhriyo. Fi lfardi, salaaddii faradka ahayd, ha fi lfardi ay fi salaati lfardi, salaadda faralka ah waa inaad istaag ku akhriso, lilqaadiri, ninkii awooday. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyo, nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo, alqiraa'ata, qiraa'ada waa inuu maqashiiyo. Waxaanuu akhrinhayo naftiisa waa inay maqasho. Hadday naftiisa maqlin Waxaa la dhahaa waa xadiidu nafsi. Marka ha nafsul xadiidu kalaam wa kalaamu nafsi wa kalaamu nafsina hadda ma baahaba qiraa'a, kalaamu nafsi qiraa'a ma baaha. Wa anlaa yatakhallalahaa, waa inuusan soo kala dhexgelin dikrun xusitaan ama sheegidoo ajnabiyun, salaaddii faatixadii ajnabi ka ah, faatixa aayaadkeedii dikri iyo adkaar ajnabi ka ah waa inaysan soo dhexgelin. Imaamka meeshan wuxuu ka galay faatixaan ka soo hadal, waxaan ka soo hadlaynay shuruuddu waxaa weeye ama arkaanta salaadda. Arkaanta salaadda waxaa ka mid oon xalay soo marray, waxaa ka mid ahayd oo xalay aan soo marray faatixa in la akhriyo. Faatixa in la akhriyo ayaa arkaanta salaadda ka mid ahayd. Haddaba faatixada la akhrinahayo ma leedahay shuruud oo loo shardinhayo, shuruuddaas oo tuctabaru lisixati faatixadii inay kaa ansaxday aad akhrisay iyo inay kaa ansixin. Shuruud baa marka fuqahada u dejiyeen. Shuruuddaa waxaa ka mid ah tartiib wax la yidhahdo. Waa inaad waxaa weeye kala dhigto aayadaha, aayadaha tartiib. Ilaa waxay leeyihiin shaaficiyada tartiibkii faatixada aayatan bacda aaya waa inaad u keento. Maxaa yeelay qur-aanka waxay dhaheen waa mucjis. Tartiib haddaad samayn weydo icjaazu lqur'aan baa meesha ka baxay, icjaazu lqur'aan ayaa meesha ka baxay. Tartiibkaas marka waxay leeyihiin tartiibka haddii icjaaskii uu tagsiinhayo, saa daraaddeed marka waxaa weeye lama ogolo inaad aayaadkii faatixada marka aad tartiib u samayn weydo. Mawaalaad baa shardi haddana xariirin inaad iska aamusta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa tiri, ad aamusta. Haddaba waxa waye ka dhawaad alraxmaan araxiim baa hadhow tiri, haddana waad aamusta. Maxaa la waayo? Mawaalaad lama hayo, mawaalaad xadhiirin lama hayo. Mawaalaad haddaad maqasho waa xadhiirin, xadhiirin lama hayo. Saa daraaddeed iyadan marka waa lama ogolo. Faatixadii weli ma ansixin markaas. Waxaa kaloo lagaa rabaa muraacaatu xuruufiha, xuruufta faatixa ay ka koobanta xarfaha waa inaad ilaaliso oo muraacaad ku samayso oo xarfihi aad marka waxaa weeye makhaarijtoodii aad ilaaliso. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, meelaha shidan waa inaad iska ilaaliso. Way noo imaan doontaa tashdiidaadka faatixa, mid walba way noo imaan doontaa oo mid walba xaraf kastoo la shidahayo way imaan doontaa, inta xaraf ee la shidahayo way imaan doontaa. Waa inaad meesha shidan iska ilaaliso, ilaan shidka sidiisaba xarfa laba xaraf baa meesha markaasaa la isku shiday. Marka shidkaa marka macnuhu taagan yahay, haddaad shidkii ka tagto marka meesha khalal baa imaanaya, khalal ayaa imaanaya. Waa inaad muraacaatu tashdiidaatiha, tashdiidaadkii faatixada waxaa weeye waa inaad ilaaliso. Waxaa shardi ka mid a shuruudu waxaa weeye alatii tuctabaru lisixati alfaatixa, waxaa ka mid eh wa an laa waxaa weeye yaskuta saktatan tawiila walaa qasiira, sagto dheer ama mid gaaban inuusan aamusin. Oo muxuu oola jeedaa? Wuxuu oola jeedaa qiraa'ada inuu ku kala jaro, qiraa'ada inuu ku kala jaro. Matala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa tiri, waad iska aamustay. Qasadkaada maxaa waye? Riixyo ku qabatay iyo wax kugu soo darsay maahe. Qasadkaada waxaa waye inaad kala jarto qiraa'ada ayaa oola jeedaa. Waxaa ma ansixin markaas sida faatixadii marka markaa ma ansixin. Yaqsidu biha qadca alqiraa'a, qiraa'ada inuu kala gooyo u qastay. Sukuudkan, sukuudka ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, haddii sukuud saa ku yimid, aamus saa ku yimid hadduu yahay, waxaa weeye faatixadaada waxba kama jiro markaas, sida waxba ma akhrin. Waxaa kaloo shardi ah wa qiraa'atu kulli aayati aayaatiha, wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayaadkii faatixadoo dhan waa inaad akhriso. Shardiga wuxuu oola dan leeyahay wa minhaa aayaadkii waxaa ka mid ah albasmalatu, bismi illahi baa ka mid ah. Haddaad bismi illaahi raxmaan raxiim akhrin weydo ood ka tagto, faatixadii weli maad akhrin buu leeyahay. Faatixadii weli maad akhrin, maxaa yeelay aayatu min aayaatiha waa maqan, aayatu min aayaatiha ayaa maqan. Madan haddaan taad marka waxaa weeye allahu akbar iska tiraahdo, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin aad ka sii qabato, bisinka aad ka tagto, cinda shaaficiyata waxay ku leeyihin aayaa kaa maqan, aayad faatixada ka mid ah weli marka waxaa weeye waxba maad akhrin, waxbaa kaa maqan ayay ku leeyihiin. Ilan iyaga waxaa weeye wa minhaa albasmala, sheegitaanka maqsuud buu ula dan leeyahay. Qolyaha waxay qabaan bismi illaahi raxmaan raxiim aayad faatixa ka tirsan maba jirto, maba ahabo. Qolyahaasuu raba marka inuu kaa soo saaro oo ku ogaado annaga madhabkeenna muxuu yahay.
Waa in bismi illaahi araxmaani araxiim aayaad way aayadda faatixaday ka mid tahay la soco inuu ku dhaho, halkaa qabso. Qolyaha dhahay iyo maxay u dhaheen iyo doodooda kutub damaan ugu tegi doonaa. Wa cadamu laxni, waa inaad laxni ku gelin aayaadkii faatixada akhrinaysay, waa inaadsan laxnin kaa dhicin. Laxnigaa muxuu yihi? Laxniga waa shardiga loo soo xiray. Laxnigii almukhilli waxaa weeye tagsiinaya bilmacnaa, laxni oo aayadda macnaheediba qaadi. Ancamta calayhim samayn, ancamtu baa tiri. Ancamtu haddaad tiraahdo laxni wey. Laxnigaa marka muxuu yahay? Macnihii aayaddaasuu tagsiin. Ancamta aad u nicmaysay ahayd, ancamtu aan ani u nicmeeyey noqon. Macnihii marka wuu tegey, macnihii wuu tegey. Saa dara marka waxa weye lama ogolo laxni inuu dhaco, laxnigaasoo mukhilli bilmacna ah, macnaha tagsiinaya. Wa an takuuna, waa inay ahaato faatixada akhrinteedii xaalat alqiyaam, markaa taaganta. Haddii faatixa fadhi laguma akhriyo. Goorma? Waa lilqaadiri, ninkii awooday wey. Ninkii lugaha ka goonaa aan istaagi karin ama ninkii xanuunsanaa aan istaagi karin, fadhigu ku akhrin. Qiraa'atu lfaatixa marka waxay dhacdaa qiyaam bay dhacdaa. Ninka saxiixa fiyow wey. Ninka xanuunsanaa marka waxa weye oo hayr qaadir ka ahaa, ka isaga looma haysto, fadhiguu ku akhrinaya, shardigaa wuu ka dhacaya. Wa an takuuna xaalat alqiyaam. Salaadda waa tee marka salaad kasta mina xaalat alqiyaam ku akhrisa lagaa rabaa? Maya. Fi lfardi, salaaddii faradka, salaada faralka waa inay xaalat alqiyaam qiraa'adii ay ku dhacdo. Hadday fard ahayn, anoo balaayo qabin oo iska degdeglaynayo ordahayo, intaan fadhiistaan waxaa waye faatixada fadhiga ku akhrin. Salaadda marka maxay tahay? Waa salaad sunno ah. Salaad sunnada way ku bannaan tahay inaad fadhiga marka waxaa waye ku akhriso ood ku tukato. Ama intaan fadhiistaan faatixa fadhiga ku akhriyan ee hadhow haddana iska istaagi karaa, waa ii bannaan tahay. Maxaa yeelay istaagga waxa uu yahay shardi markay salaadda faralta, salaadda markay faralta oo lilqaadiri, weliba ninkii awooday. Shardiga kale waxaa waye waa an yusmica nafsahu alqiraa'a. Waxaan uu akhrinaya waa inuu isaga naftiisa maqashiyo. Haddayba naftiisa maqlin, hadde waxaas waa xadiidu nafsi. Xadiidu nafsina waxaa weeye ma aha kalaam, maba ahaba, kalaam maba aha. Xadiidu nafsi kalaam maba aha, maba laga helin kalaam weli. Qiraa'ana lagaa rabay, qiraa'adana waa inay kalaam la helo. Kalaam waxaa ugu yar marka ka naftaada aad maqashiiso, marka ka naftaada ay maqasho intaan cid kaloo la gaarin, kaasaa kalaam lahaa oo u yar. Laakiin haddaad tiraahdo nafteedaan ku sheekayn xadiidu nafsi, kaa kalaam lama yidhahdo. Xadiidu nafsiga iska waxay noqonaysaa waxaad ku fikirtay noqonaysaa, fikir bay isku beddelaysaa. Wa an yusmica nafsahu alqiraa'a, qiraa'ada faatixada waa inuu naftiisa maqashiyo. Dad qaar baa waxaa waye iska aamusa bishmaha hataa inuu dhaqaayo maanta oran saasuu iska aamusan yahay, markaasuu iska rukuuc, waxaa uma akhrin. Aqal taqdiir waa in dhaqdhaqaaq laga helo oo naftiisa ay maqasho. Haddii laakiin intaad bishmaha isku qabsato, dad qaar iska boqorjinna moogta waxaa jira aan waxba kala saarayn, meeshaasuu iska istaagi, hataa naftiisa ma maqashiinaya, salaad baanu tukan buu ku leeyahay. Waxaa salaad maaha, waa in naftaada maqasho. Marka waa laazim, waa shardun min shuruudi sixati, waxaa waaye alfaatixa ayay ka mid tahay. Wa an yusmica nafsahu alqiraa'a, waa inuu maqashiyo. Shardiga kale waa an laa yatakhallalahaa dikrun, waa inuusan dikri soo kala dhexgelin, dikrigaasoo ajnabiyun, faatixa ajnabi ka ah, faatixa dikri ajnabi ka ah waa inuu soo dhexgelin. Maxay dhaheen arrintaas iyadee? Limaslaxati salaa, waa in uusan ahayn dikriga maslaxatu salaa, inuusan ahayn shay maslaxatu salaa, waa inuusan ahayn. Ama meehee ama ku yimid ducaa camal oo ku timid booskii, maalan ihdina siraada almustaqiim maalan, yaad Ilaahay ka markaad meeshaa joogto ihdina siraada almustaqiim aad tiri, ayaad Ilaahay ka bariday inuu waddada ducaa dooni oo bari Ilahay ka bariday. Taa camal waxay leeyihin dhib ma laha, laakiin waxaa la diiday maxay tahay? Waa shay ajnabi ka ah faatixa inaad soo dhex geliso oo aan maslaxana salaaddii u ahayn, maslaxana salaaddii u ahayn. Maalan ka tasbiixi, adoo faatixadii akhrinaya hatisho tiri, waa hantishootay, alxamdu lilah, waa dikri ajnabi ka salaaddii inaad soo dhex geliso waxay dhaheen lama rabo. Waa laa yataqalalahaa dikrun, waa ka tasbiixi oo waxaa waye lilcaatisi, qofkii maxaa waye hintishooda camal uu soo dhex geliya camal kaa camal. Marka waxay dhaheen alxamdulilah inuu dhaho maalan qofkii caatiska ahaa oo hatishow yidhi baa alxamdu lilah yidhi, ama ahe tasbiix kalaa soo dhex gelis, ayadan lama ogola. Allaahumma wixii ku yimid nusuus ku yimid oo salaada dhexdeeda oo markaad wax akhrinayso lagu ducaysan karo oo nabiga sal alla alay slam uu sameeyey, taas waa gooni, midaas waa gooni oo maslaxada salaadan ahayn.
Imaamka marka meeshan wuxuu noogu sheegay 10 shardi oo la ictibaarinhayo lisixati alfaatixa, faatixadaad akhrisay inay kaa ansaxday iyo inay kaa ansaxmin. Maalintaan bilaabayna waxaan wuri kitaabkan waxaan ku ogaanaynaa wixii salaad qabla safiina ahayd aan tukan jirna waxay ahayd, salaad qabla safiina ah waxaan tukan jirna waxay ahayd aad ku ogaan. Faatixadii baa la gala akhrinaysa. Wa shuruudu alfaatixati, faatixada shuruudeeda 10 10 way. Atartiibu waa inaad kala tartiibiso, aayatan bacda aayatin u kala tartiibiso. Walmuwaalaatu xariirin ayaa shardi ah, inaad xariiriso oo aayaddii aad isku xariiriso. Wa muraacaatu xuruufiha, xuruufteeda oo la ilaaliyo faatixadii ayaa shardi ah. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadkii saaraa faatixada ku jirina waa inaad ilaaliso. Waan u tegi doonaa shidadkaas, wuu noo keeni doonaa. Wa allaa yaskuta, waa inuusan aamusin, saktatan aamus, tawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaaban, yaqsidu oo la qasdahayo bihaa sagtada qadca alqiraa'ati, qiraa'adii inuu ku kala jaro, sagto qiraa'ada inuu kala jaro oo la qasdahayo inuusan samaynin. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayaadkii faatixadoo dhanna waa inuu akhriyo. Minhaa waxaa ka mid ah, wa minhaa waxaa ka mid ah albasmalatu, bisinkii baa ka mid ah. Wa cadamu laxni, laxni inuusan waxaa weeye ku dhicin ayaa ka mid ah, laxnigii almukhilli tagsiinhay, bilmacnaa macnaha tagsiinhay. Wa an takuuna waa inay ahaato faatixada qiraa'adeeda xaalata alqiyaami, haa markaad taagan tahay waa inay ahaato, lilqaadiri qofkii awooday wey. Fi lfardi, salaadaha fararka, fi lfardi ay fi salaati alfardi, salaada fararka dhexdeeda. Wa an yusmica waa inuu maqashiiyo nafsahu naftiisa alqiraa'ata, qiraa'ada waa inuu maqashiiyo. Wa anlaa yatakhallalahaa waa inuusan ka soo dhexgelin oo soo dhexgelinin dikrun xusitaan oo ajnabiyun salaada ajnabi ka ah, waxa weeye sidii xamdigii oo nin caadisi ama tasbiixdii wixii lamida waa inuusan soo dhexgelinin qofka marka waxaa weeye salaada tukanayo. Faslun fi tashdiidaati alfaatixa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.